Dhahnay cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda meel ah oona tusay meeshaada ku dugantaw dhaha.
Haye, marka meesha laydusii meel qabriga ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Waa uu meel uu bacada kuskuusa loo iska ahay, anaka ma faagin, wax kale lama sameyn. Caash waa isku oysay, waan iska soo laabana, laakiin dabagal kale oo intaas ka badan mana gelin, saaxiibkayo.
Adiga dhan oo taariikhdaas, historygaas intaas la eg u tagay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
Sugaan kuu sheegaya. Horta xilligaas oo hadda kala socnay xilli xun ay ahayd. Maydkana jidadku yeel qofta dugaaba nasiib la, saaxiibkayo, run darabti.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qoftii waxay ahayd 91-kii bilowgiisi.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Qoftii la duugaaba nasiib la, saaxiibkayo.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ee ku yiilay, i tilmaam, in wad aniga laba dhagax igey.
Aniga muku tilmaam laba dhagax marka la joogo, muku tilmaami kara laba dhagax uu ku yiilay. Dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka usoo socoto isbartiibada xaggeeda bidix.
Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa.
Inuu laba dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhihi karaan meel hebel ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay meesha, raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Ana Xamar.
Xagee ku kortay, xaafadee kortay, xaafadee?
Tawfiiq, Tawfiiq Jaan Dawd.
Ee haddaan reer Tawfiiq laba dhagax waa kala aqoon kartaa.
Ha, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magac leh oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof ogow jaartooy dhaleeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo wax?
Dhakhtarka magaciisa abo aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkana uu tagaa magaciisa hebel yirahdaan la soco, lacala haddii wax soo galaan. Ninka sofkeyga ma dhigan, anaga mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagnaa ku dhaha raadis.
Sheegan ku hayaa, xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito Ha, BK.
Mursada. BK Mursada.
CK, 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 CK wuxuu u dhahay, CK, CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa, 5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ciida ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo markii la cesho, ana waxaan ka hadlayo aniga ana Soomaaliya Turkiga kasoo tagay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego. Wuxuu u dhahay CK xalay gurigeeda cunto ku cuni jiray. Ayadaa ii keeni jirtay. Markay cunto saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray. Gabadha inay ila haashay mar walba jeclay. Laakiin wuxuu yidhi waa laiga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Haddii meel waxay Saadaq ina Saadiq Cabdiqaadir qaba yidhi. Maalina waxaa dhacday marka film oo Hindiya oo la jilaayo aa soo galay u dhahay. Waxay ugu tiri halkaas mu jeedaa? Haa. Meeshaas filimka mu jeedaa lagu jilaya? Haa. Do you believe meeshaa ku dhasho waay? Kadibna Saadaqa indhaha ku gubow dhaha, way aamustay. Marka ninka xalay saas aan ku ballanay maanta uu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlaayay hadda loo bedelay?
Horta daar fiir, aniga ani Mursada min Abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaye.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal biyo macdaa wax islaa.
Sahal koraayo waay.
Ninka qaba Sahal kore abtiga hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waa.
Waaye.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaye.
Bani aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga, maahan bani aadam oo 100% ma jiro, qof kasta qalad waa geli. Marka.
In oo gabarta in la celisho oo UK la keenay ee la celishay way jirtaa.
See ku maqashay sheekada? Iga sheekay.
Saa hadda adinka ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya.
Marka Holland laga celinayay, qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigan karto, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo weeday oo Daaro runtaa fiican, waxaa soo weeday oo keensaday ayada midda hadda Caasha Jimcaala soo waday. Ilmeheeda soo waday, ayadaa keentay, isku dhiibeen, isku geeyeen. Markay documentiga qaateen saas inuu soo guurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland ka soo guureen.
Ha.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, ani waxaa maqlay inay Caashada, inay Liilo gaalada u sheegtay, berito warkaa soo bixi doonaa, soo dhammaan doonaa, laakiin inay gaalada u sheegtay in hooyadeed ay weysay oo hooyadeed meel ay aaday ay weysay oo aysan maamadaa dhalin, oy maamo kala dhashay. Kadibna gaalada ay ku qabsadeen oo interview iyo program loo ballamiyey, sida gaalada ay maalinba gabadha u wadanayeen, kadib maamada iyo gabadhu ay saa ku baxsadeen.
Taas ma sheegi karo.
Saasaa aniga maqlay.
Taas ma sheegi karo, laakiin aan intaa ogahay waxa waaye, aan intaa ogahay waxa waaye gabartaas dhimatay iyo Caash inay soo korsatay walaashid ay tahay, Aamin walaashid ay ahayd, in si lagu celishay iyo problem jira iyona aana ogeynin. Laakiin midaan ka hadlaya waxa daara raba inaan ku sheego in wax kastana saxna waa leeyihiin, qaladna waa leeyihiin. Hadda gabartaan intood celiska celishay kheyr u tahay, ilmo dhashay oo wax badan hadda kama halaabin, aayadeedna waaye inaysan aayadeed ajaafaynin, wixii kale kaloo la xalin karana la xaliyo, dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Markaa hadda la hadashay aayo, markaa la hadashay ee Casho Jimcaale, maxay ku
Abtiyaan la hadlay, weli aayo lama hadlin, sababtoo qalad waa inaana abti ka boodo. Aayo la hadlo, abtiyaan la hadlay, waxaan dhahay, waa ku sheegay, waxaan Daar Cali Sugan u sheegay, abtiyo waxaas dhaa lasla dhaxayaa cooyaa, Caashana inay ikarto gabarta markay Holan keenayso inay karta ma ahayn. Marka ma fiicnaan dhahay in layska daba jiito maanta dhan wax la wareejiyo, inaan u sheego oo loo sheego sida saxda ah oo wuxuu jiraan aa fiicanaan dhahay, wixina la qaboojiyo.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Familka hadda raadinaya.
Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaayo, Caashaan la hadlaa. Markaas waxaa lagu qufulay ayaa dhawaato markii la hadashay Ridwan ay duqda intay qalqashay hadalka saxda sheegi weyse.
Maya, waxba adiga kollaytaba waxbaa la qaranaya, sababtoo ah saaxiibkii CK xala programka ila waday, maanta wax kale si kale u hadlay.
Xaala waa qalqa marka rabada waa qalqashay, laakiin ani midaan ka raba waxa ah inuu gabartii dhibkeedana hala xaliyo, duqdan ayaa la ajaafayni labis.
Waay, waa mahadsan tahay. Haye, thank you, haye.
Si reer magaalnimo ah in wixii loo galo.
Haye, thank you, haye.